Halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Qaybtan waxaanu ku eegi doonaa taliyaha ciidanka kumandoska Danab ayaa amar lagu bixiyey in xabsiga la dhigo ninka lagu magacaabo Gaashaanle Cayduruus Maxamed Xuseen. Waa taliyaha ciidanka Danab. Waxaa lagu eedeynayaa musuq maasuq iyo inuu isdabamariyey saad loogu talagalay ciidanka Danab iyo ciidamada kale ee Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana amar ku siiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in ninkan xabsiga la dhigo, isla markaana baaritaan lagu sameeyo kiis isagu uu ku lug leeyahay. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, kiiskaasi waa maxay? Aniga kula wadaagaya. Taliyaha ciidanka Danabna hadda furmaha dagaalka ayuu ku sugan yahay. Xilliga la amray in lasoo xiro iyo macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa eedeymaha loo heesto. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa amar lagu siiyey inuu xabsiga dhigo oo uu soo xiro taliyaha ciidanka Danab Gaashaanle Cayduruus Maxamed Xuseen, kaasi oo eedeemo culus hadda loo jeedinayo. Waxaana lagu eedeynayaa in saadka ciidanka Danab uu lunsaday isaga iyo sarkaal kale oo ciidanka Danab ka tirsan, gacanyirihiisana ah. Madaxweynaha wuxuu amray in ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan baaritaano loogu sameeyo, haddii lagu helana caddaymo maxkamad lasoo taago oo ciqaabta uu mudan yahay la marsiiyo. Cayduruus Maxamed Xuseen oo ah taliyaha Danab iyo nin lagu magacaabo Mahad Caamir oo gacanyarihiisa ah ayaa waxaa lagu qabtay ama lagu helay 90 fuusto oo shidaal. Fuustooyinkan shidaalka marka waxaa loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumandoska Danab. Shidaalkan ayaa keed ahaan waxaa u haystay ururka Danab ee degan Jowhar, ama urur ciidanka Danab ah oo magaalada Jowhar ku sugan, gaar ahaan garoonka iyo deegaano kale oo magaaladaasi ka mida. Waxaana Cayduruus iyo Mahad ay markaasi Jowhar geysteen sarkaal lagu magacaabo Shucayb, ama halkaas ay u direen. Sarkaalkaasi waxaa lagu amray marka inuu suuqa geeyo wixii shidaal ah ee yaalla magaalada Jowhar, gaar ahaan xirada ciidanka Danab. Ninkan marka la amray in shidaalka uu suuqa geeyo, lacag ka soo bixiyo, amarkii taliyahoodii ayuu qaatay. Kadibna suuqii ayaa la geeyey, lacagtii ka soo baxdayna waa la qaybsaday. Xogtan marka dowladda Soomaaliya way heshay, waa lala wadaagay. Kadibna madaxweynaha jamhuuriyadda aad ayuu uga carooday, sababtoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saad ay leeyihiin in la musuq maasuqo, weliba musuq maasuq cad, wax la aqbali kara ma aha. Madaxweynahan wuxuu amar ku bixiyey in sarkaalkan ama taliyaha Danab lasoo xiro oo la reesteeyo, su'aalo la weydiiyo, baaritaan lagu sameeyo. Haddii lagu helo dembiga lagu soo eedeeyeyna ciqaabtiisa la marsiiyo, haddii lagu waayana xorriyaddiisa la siiyo oo xilkiisii loo celiyo. Weli lama soo xirin oo madaxweynaha Soomaaliya amarkiisa lama fulin, laakiin Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa arrintan loo xil saaray oo ku daba jira ciidanka marka ama dowladda Soomaaliya. Maalmahan oo dhan shidaal yari ayaa haysa. Shidaalkana waa waxa ugu qiimaha badan marka furunta dagaalka la joogo, sababtoo ah waa waxa ciidanka ay ku dagaalamayaan. Waa mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan dagaalka marka la dhaho, sababtoo ah gawaaridii ciidanka waxay ku shaqeeyaan shidaal. Ciidanku meel kasta oo ay degayaan shidaalkaas ayay u baahan yihiin, sababtoo ah taliyaha xoogga dalka oo kale markuu magaalo joogo ama meel uu joogo furunta dagaalka ka mid a, gawaaridiisa oo dhan waa in shidaal ku filan ay haystaan. Cabdibilayaashii Jenaraal Odaa meeqa cabdibilo wadan karaa oo gaadiid dagaal? Ka soo tag, meeqa gawaari oo waaweyn aa la socon karta oo kuwa gaashaaman ah oo aan xabadda karin, oo kuwa waaweyn? Kuwaasi shidaalay rabaan, weliba shidaal badanay cunaan. Ka soo tag Jenaraal Odowaa, ciidanka kale ee furmaha jooga keliya xabad kuma dagaalamaan, yacni kuma dagaalamaan qori oo keliya. Marmarka qaar gaadiidka dagaalka aad ayaa loogu baahan yahay, gaar ahaan gawaarida qoryaha laba dhuumoodka leh, sidoo kale gawaarida beebayaasha, sidoo kale gawaarida dhishikayaasha ku xiran. Kuwaasoo dhan shidaalay u baahan yihiin. Marka shidaal yari haddii haysa ka waran, ama shidaalka uu ku yaraado oo xiradana lasoo weeraro? Hadda ka hor weerarkii Coosweyne oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhibaato badan ay ka soo gaartay, waxyaabaha ugu badan ee ciidanka naafeeyey oo dhibaatada u keenay shidaal la'aanta ayay ahayd, oo ciidanku 10 maalmood ka hor ayuu shidaalka ka go'ay. Waxay codsadeen xilligaas wasiirka gaashaandhigga, waxaa laga codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan uu shidaalka u keeno si ciidanka haddii weerar uu u qabsado ay isku difaacaan. Shabaab xilligaas xitaa waxay qabsadeen gawaari badan oo nooca dagaalka ah iyo kuwa booyada ah.
Gawaaridaasi ciidanku iyagoo wadan kara waxay u wadan waayeen shidaal la'aan. Shabaabna shidaalkoodii iyagoo wata ayay qaateen. Marka Al-Shabaab xerooyinka ciidanka weeraraan, meelaha ugu horeeya oo ay aadaan waa gawaarida dagaalka. Marka haddii ciidanku shidaal la'aan hayso, maxaa diidaya inay gaariga ka cararaan? Waxba ma diidayo. Shabaabna waa aragteen meeqa gawaari dagaal ay soo bandhigeen iyo booyado. Dabcan marka ciidanku shidaalka muhiim ayuu u yahay weerarka Coosweyne. Marka ciidanku 10 maalmood ka hor ayaa waxay dhaheen shidaalkii ayaa naga go'an, gawaari badanaana xirada taalay oo 20 gaaraya. Qaarkood shidaal ayay yaray lahaayeen oo aan ku filnayn oo xitaa magaalo kale aanay ku gaari karin, qaarna shidaal ma walaheenba. Ciidanku marka gawaaridii ayay ka carareen oo waad aragteen Shabaab ayaa soo bandhigay. Marka shidaalka kaalin muhiima ayuu dagaalka ka qaataa. Haddana isla xisaabtankan waa mid furan oo loo baahan yahay in laga daba tago, la ciqaabo ciddii lagu helo, haddii lagu waayana dabcan shaqadiisa usii wato qofka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dabcan dagaal ay waqtigan adag ku jiraan, iyagoo dhibaato adag ku shaqaynaya ciidanka ku dagaalamaya, in saadkoodii iyo raashiinkoodii iyo xuquuqdoodii la musuq maasuqo wax macquul ma aha. Wasiirka gaashaandhiga kii hore Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac markuu joogay waxyaabo badana lagu eedeynayo wasaaraddaasi musuq maasuqa ka jiray. Saadkii waa la musuq maasuqi jiray oo waa la dhici jiray raashiinka ciidanka, waxyaabahaasoo dhan suuqaa la geyn jiray. Dhowr jeer ayaad aragteen iyadoo maxkamad lasoo taagayo saraakiil iyo dad ganacsata ah oo raashiinka ciidankii suuqa geysanaya oo gadanaya. Waa la isla xisaabtamayay. Haddana shidaalka dabcan haddii sax ay tahay warkan, baaritaan waa in la marsiiyo oo ninkaasi la ciqaabo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Ciidanka Danab sidaad ogtihiin Maraykanka tababara, laakiin waa ciidan xoogga dalka ah, dowladda Soomaaliya ayay ka amar qaataan, laakiin waa in lagula xisaabtamo dabcan eedeyntan hadda loo jeedinayo. Haddaba ciidamadan kumandoska Danab waa maxay ama maxay yihiin ciidamadan Danab? Waa kumandoskii ugu horeeyey ee Soomaaliya ay yeelato tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka sanadkii 1991-kii. Dowladda Maraykanka ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2013 bilowday tababarka ciidamada Danab, waxaana xilligaasi lagu bilaabay horin 105 askari ahayd. Sida saraakiil dowladda ah laga soo xigtay ay sheegeen, ujeeddada loo sameeyey ciidankan ee xilligaasi waxay ahayd in la hirgeliyo ciidan isku dhafan oo kumandos ah, waxaana lagu aas-aasay saldhigga ciidamada cirka ee Belidoogle ee degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose. Ciidamadii ugu horeeyey ee Danab waxay tababar ka dhammaysteen sanadkii 2014-kii. Xilligaasi Xasan Sheekh ayaa dalka madaxweyne ka ahaa. Waa ciidanka loogu baahi badan yahay in dalka uu yeesho, sababtoo ah dagaalka aan ku jirno oo ah ku dhufo oo ka dhaqaaq, ama waxa Soomaalidu u taqaano dagaal jabhadeed, Danab kaalinta ay ka qaadan karto waxa weeye in ay yihiin ciidan tababar heer sare leh, awoodna u leh in ay baacsadaan Al-Shabaab, wiiqaanna awooddooda, ayuu yidhi Jenaraal Bariise oo horey usoo noqday taliya ku-xigeenka ciidanka militariga ee dowladda Soomaaliya. Sida saraakiil ka tirsan Danab ay sheegeen, askariga ku biiraya ciidanka Danab waxaa la marsiiyaa baaritaan qoto dheer oo lagu ogaanayo shakhsiyaddiisa, gaar ahaan in uu horay u soo noqday ciidan, in uu dembi soo galay iyo in kale, in uu mar un ka mid noqday kooxaha Islaamiyiinta ah, in uu ku lug lahaa xadgudub dhanka xuquuqda aadanaha iyo waxyaabo kale oo lagu hubinayo askariga tayadiisa. Kumaandoska Danab waxaa saldhigga Belidoogle ku tababara ciidamada Maraykanka ee ku sugan goobtaasi, kana tirsan taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika oo loo soo gaabiyo Africom. Sidoo kale saraakiisha kumaandoska Danab, gaar ahaan kuwa hogaamiya dagaalka, ayaa lagu soo tababaraa dalalka dibadda oo Maraykanka uu ka mid yahay, halkaasi oo ay ku soo qaataan tababaro dheeraada oo la xiriira hogaaminta ciidanka xiliyada dagaalka. Haddaba ciidankan maxay tahay shaqadooda? Si ka duwan ciidamada kale ee militariga dowladda federaalka, gaar ahaan kumaandoska Gorgor, Danab waxay howshoodu tahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana mar walba la arkaa iyagoo howlgalo ka fulinaya goobaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada ururka xiriirka la leh Alqaacida ee Soomaaliya ku sugan, waa Al-Shabaab. Ujeeddada ciidankan ayaa ah burburinta xarumaha ururka Shabaab ee tababarka ay ku qaataan. Waxaa u dheer tababar gaara oo ay ka mid tahay in diyaaradaha laga boodo, in jidgooyooyin ay dhigan karaan iyo in ay fulin karaan howlgallo qorshaysan. Ciidankanna Waxay gacantooda ku dileen horjoogayaal iyo hogaamiyaal sare oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Awoodda ciidankan waa intaas oo taariikhdooda kooban waa intaas. Macluumaadkan ayaa ugu waaweyn. Haddaba aragtidaada adiga qaybta commentiga nagula wadaag, muuqaalkana meel fog gaarsii oo share garay.